Suuqal camalkii ama meeshii ay maaragtay tegayeenna waa meel aad moodo inay maaragtay xaniban tahay ama dad badan hore ay sii joogaan. Markaa maxaa xala?
Sannad kasta waxay jaamacadahaasi soo saaraan kumanaan arday ah.
Halkan waxaan soo galaa 7dii barhka subaxnimo, waxaana ka baxaa 1da ama 1dii barhka, 2:50na jaamacadaydan galaa.
Markii jaamacadda aan ka baxay, runtii anigoo honorka guuda oo 15 sano wax soo baranayay, haddana may jirin dadku inta badan qiimeyn kuguma siinayaan ama honor baa tahay ama shahaadaad haysataa amba GPA gaagaa sarreeya. Waxyaabaha waxaad kaga imanaysaa jaamacadda dhexdeeda. Suuqa markaad timaado xaaladdu xaaladdii way ka duwan tahay. Waxaad imanaysaa dad ku odhanaya maxaad taqaanaa, maxaad samayn kartaa.
Waxaan diyaariyey project and planning management, degreegeygana waxaan diyaariyey public health. Fikirkayga ganacsi wuxuu ahaa waxaan iska jeclaa ilaa yaraantaydii.
Way adag tahay dhammaantood inay shaqo helaan, way adag tahay. Innagana inaguma koobna, dunida dhan baa sidaasa markaynu aragno oo shaqa dadka inta shaqo hesha markiiba markay ka baxaan ee kuliyadahooda way adag tahay. Sidaa daraaddeed mar walba waxaa loo baahan yahay dhallinyarada in wacyigooda kor loo qaado oo lagu tirtirsiyo inay hal abuur sameeyaan.
Markaan aynu doonayna inaynu storytellingka ka sheegno, ninka kula dareemaya ayuunbaa kaa soo saari karaya macluumaadka.
Runtii dadkeena mushkiladdaas waxa weeye qofkii markuu wax barto wuxuu doonaya inuu shaqada xafiis ka bilaabo.
Horta dhallinyarta marka la eego 60% shaqalaan ay.
Mushkiladdaas shaqola'aanta, shaqo yaraanta amaba shaqaysi la'aanta ah oo in badan afka qof kasta oo u dhugmo leh ku soo laalaabata, dhibteeda iyo furdaaminteedana meelo kala duwan laga istaago, waxa ay Astaan TV u tafaxaydatay in waxoogaa xayndaabka doodda ay ka baxdo, dokumentarigan gudihiisana farta ku fiiqdo fursado bannaan oo u baahan cid buuxisa.
2021kii bishii lixaad waxaan iyadana mar labaad u jeestay inaan suuqyada stock market iyo cryptocurrency oo ah suuqyo xilligaa fursad weyn ku jirtay aan ka war doono.